Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka xun tahay in calanka Somaliland uu yaalo kulan diblomaasiyiinta shisheeye uu la lahaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Kenya ayaa arrintaas ku tilmaantay mid aan ku imaan ulakac oo aan munaasab ahayn. Waxay sheegtay Kenya inay mar kale xaqiijinayso inay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya oo ay ka jirto hal dowlad oo keliya oo federaal ah iyo jiritaanka qaran Soomaaliyeed. Kenya waxay sheegtay inay aada uga xun tahay wixii wejigabaxa ah ay Soomaaliya kala kulantay kulankaas. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu ka baxay kulan diblomaasiyiinta shisheeye uu la lahaa madaxweynaha Kenya, taasi oo uga dacwooday joogitaanka wakiil ka socday Somaliland oo joogay shirka lana siiyey xaquuq la mid ah tan diblomaasiyiinta kale. Soomaaliya ayaa ka dalbatay Kenya inay arrinkaas sharaxaad ka bixiso. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay inay ka xun yihiin ficilada uu ku kacay safiirka Soomaaliya ee Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in bixitaanka safiirka Soomaaliya ee kulanka uu la xiriiray fikradaha uu ka qabay ka qaybgalka Somaliland ee munaasabadda. Waxay sheegtay Somaliland in tallaabadaas ay muujinayso nacaybka iyo cadaawadda qotada dheer ee Soomaaliya ay u qabto Somaliland iyo dadkeeda. Maxamed Amin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.